Kulan wanaagsan mar kale, waa muuqaalka labaad iyo taxanaha Qubanaha Barrow Show iyo caawa fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aad hore u daawateen. Waxaan si gaara ugu eegi doonaa tallaabo la yaab leh oo madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore uu ku dhaqaaqay, islamarkaana uu doonayo, taasoo haddii dad badan oo Afrikaana ay maqlaan la yaab iyo amakaa ku noqon doonta oo aada qaarkood ay u farxad gelin doonto. Laakiin waxaan hubaa tallaabadan inay tahay mid halisteeda leh marka loo eego walwalka wadamada reer galbeedku ay dareemayaan. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, iyo Ibrahim Traore markan waxa ay go-aansadeen dalka Burkina Faso in loo sameeyo hubka nuclearka. Tallaabadan waxaa la qorsheeyey muddo fog, laakiin Ibrahim Traore iyo weliba ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin banaanka ayay goordhow arrintani u soo saareen. Haddaba heshiisyo la gaaray oo khatar ah ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Shirkadda Ruushka ah ee arrintan loo xil saaray inay ka shaqayso dhibaatooyinka wadamada reer galbeedka ay wajahi doonaan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul mari doonaa wejigabaxa mar kale ku dhacay Faransiiska oo wadankan galbeedka Africa ay isfahmi waayeen. Traore oo lagu tilmaamay inuu yahay geed qurux badan oo dhul mashaqo badan ay ka jirtay oo abaara kasoo dhex baxay ayaa hadda hiraalkiisa waxa uu u muuqanaya guud ahaan qaaradda Africa. Vladimir Putin ma waxa uu galbeedka Africa ka sameyn doonaa Kuuriyada Waqooyi oo kale, mase waxa uu abuuri doonaa Iiraanta cusub ee qaaradda Africa? Madaxda wadamada Afrikaanka ma tallaabadan ayay ku dayan doonaan? Maxayse uga dhigan tahay Burkina Faso tallaabada ay hadda qaaday? Warbixin gaar ah ayaan arrintan ku eegi doonaa oo aan barnaamijka ku faaqidi doono caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa garoonka Ben Gurion ee Israel ee Xayfa ku yaala ayaa gantaalo waaweyn lagu dhuftay, taas oo ay direen kooxda Xuutiyiinta ah oo waayadii ugu dambeysay aada ugu hilinaya shacabka Falastiin ee dhibaatooyinka badan ay ku dhacayaan ee magaalada Qase ku nool. Yaxya Sariic ayaa hadlay, muxuu sheegay? Gantaalaha lagu weeraray Israel maxaa laga yaqaanaa? Goormo ayaase la sameeyey? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan kuu dulmari doonaa iyo qodobadii ugu dambeeyay wararka Bariga Dhexe. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada akhyaarey. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka May sanadka 2025 ayaan idinla wadaagayaa barnaamijkan. Waa kiina labaad ee maanta. Haddiise aan ku hormaro arrinta Burkina Faso, madaxweynaha mucjisada ah ee Ibrahim Traore oo ah 36 jir talada wadankaasi Burkina Faso kula wareegay afgembi ayaa markan qaadaya tallaabo kale oo walaaceeda leh oo wadamada reer galbeedka aysan aada u mahadin doonin. Hay-adda lagu magacaabo Rosatom oo dhinaca nuclearka u qaabilsan dalka Ruushka ayaa waxaa lala galay heshiis cusub xilli inta badan wadamada adduunka ay ku sii jeedeen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Heshiiska ayaa dhacay 13-kii Oktoobar 2023, waxaana uu u dhexeeyey wasiir ka socday dowladda aan idhaahdee Ibrahim Traore oo hogaamiye ee Burkina Faso oo lagu magacaabo Simon Peter iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya warshadaasi ama hay-addaasi lagu magacaabo Rosatom. Waxaa lagu hesheeyey in nuclear loo sameeyo dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Africa, islamarkaana si gobonnimo leh uu waddankaasi ku naaloodo. Arrin aada u wanaagsan. Tallaabadan ay ku dhaqaaqday dowladda Ruushka ayaa dadka qaar waxay ku micneeyeen in ay tahay mushkilad hor leh oo loo abuuraya adduunka, sida warbaahinta reer galbeedka ay arrintani u dhigeen. Laakiin wakaaladda wararka Step News oo si weyn u falanqeysay arrintan waxa ay leedahay Ibrahim Traore ayaa hadda u muuqanaya xidig aada ilayskiisa uu u baxayo oo ka dhex muuqanaya qaaradda Africa oo in badan madaxdoodu ay aada u aamusnaayeen. Haddiise tallaabadan Ruushka uu ku dhaqaaqo, waxa ay ka dhigan tahay.
In wadanka Burkina Faso ee galbeedka Africa ku yaala ay noqon doonto Kuuriyada Waqooyi oo kale, Ibrahim Traorena uu isku bedelayo Kim Jong Un, igaarka gaaban ee markasta ag taagan madaafiicda waaweyn ee halista ah, sida ka muuqanaysay maalmihii lasoo dhaafanaba sheegaya inuu dagaalo aada diyaar ugu yahay. Haddaba arrintani waxa ay dadka qaar tilmaamayaan in Ruushka uu uga gol leeyahay in uu ka aarsado dhibaatooyinka wadamada reer galbeedka ay ku abuureen, gaar ahaan wadamada laga jarjaray Midowgii Sofiyeeti. Waxaa hadda qaar dadka ay ku fasirayaan arrintan in dagaalkii qaboobaa ee gobolku uu dib usoo laabtay. Ibrahim Traore waxa uu horey u ballan qaaday in wadankiisa uu ka dhigi doono mid laga heebeysto oo sharaf ku nool, islamarkaana wadamadii khayraadkiisa daldalan jiray ay isaga soo daba fariistaan, Afrikana uu ka noqdo dalkii ugu horeeyey oo hub nuclear samaysta, aadna loo daba fariisto oo aan ka kaftamin qadiyadaha qaar, sidoo kalena fadhiista miisaska talooyinka adduunka lagu go-aamiyo, aadna uu u nacay waxa loo yeeriyo Afrikaanka, sida uu hadalka u dhigay. Wargeys Ruushka ka soo baxa ayaa ku tilmaamay tallaabada Traore uu qaaday inay tahay mid dhallinyarada Afrikaanka ah ee inta la qaato macaadintooda, waxyaabaha wadamadooda khayraadka ah oo ay leeyihiin, iyo weliba qaaradan hodanka iska dahan reer galbeedka intay iska daldashaan wadamadooda ay geystaan, haddana in ay ka daba tahriibaan iyagoo maraya safaro halisa, xarooyin qaxooti la geliyo, islamarkaana la lumiyo haybadii sharaftii nolosha ay ku lahaayeen, sida wargeyskaasi uu ku doodayo. Laakiin Ibraahim waxa uu leeyahay taasi si aysan u dhicinba, Faransiiska qudhiisa ayaan annaga hogaamin karnaa, waxaan noqonaynaa dalka wax qaban kara oo horumarka samayn kara. Taasina waxay dhalisay arrintan hubka nuclearka in loo sameeyo qaaradda Africa, wadankii ugu horreeya oo ku yaala galbeedka Africa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir inta uu laan ka boodo ayuu tala ka boodaa, taas oo ay ula jeedo haddii ay tala seegto awooddiisa waxba kuma waan karo. Ibraahim Traore isagoo taasi dabaqaya waxa uu leeyahay ma muuqato falxumo kale oo ay qaaradda ku noolaan karto, laakiin waxaa hubanti ah haddii hogaamiyahan sida uu wax u dhigaya ay noqdaan, waddankaasina quwadda nuclearka uu ku biiro. Inkasta oo hadda wararka Rustam ay baahiyeen ay tilmaamayaanba in ujeeddada ugu weyn ee nuclearka loo sameynaya hadda ay tahay in nidaam nabadgelyo ah lagu abuuro, taasi oo marka dambe si sahla loogu bedeli karo marka uraniumta la bacrimiyo ay aada u ballaarato, in hubka nuclearka deg deg loo sameyn karo ayaa loo bedelayaa layidhi si nabadgelyo ah, taasi oo ay u isticmaalayaan quwadda korontada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayay tani ku tahay dhibaatooyinka ugu weyn. Hadda waxaan u malaynayaa inaad aada iyo diilo badan ay kuu gelinayso in Traore uu arrintaas sameynaya, laakiin maxaadan ogeyn oo dhacaya? Si taasi ay uga hortagaan wadamada reer galbeedka, waxaa la diyaariyey ilaa iyo 18 isku day oo la doonayo Traore iyo xukunkiisa meesha in looga saaro, isagana qudhiisa lagu qamaaro oo meesha laga saaro uusan sii jirin, taasi oo halis weyn ku noqotay waddankaasi. Laakiin ciidamada waddanka Burkina Bay ama Burkina Faso oo halis ah ayaa ka hortagay dhibaato walba oo dhacda. Laba sababood ayaana arrintaasi keentay Ibrahim Traore inuu ka guuleysto dibindaabyadii reer galbeedku ay soo maleegeen Cote d'Ivoire waddanka la yidhaahdo looga abuuray. Waa midda koowaade, in uu aada uga fakeray sida uu u nool yahay. Ka waran haddii aan ku idhahdo Ibrahim Traore maalintii uu talada la wareegay ha ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda, horumarinta waddanka iyo caafimaadka, laakiin noloshiisii askarinimo meel iskama dhigin. Maalinna lama arag isagoo dalka jooga oo soo shaqo tegay oo aan tuutihiisa soo qaadan. Ninkan inta qoyskiisa iyo noloshiisa caadiga ah uu qaato ee gaarka ah aaday u yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay saraakiishii iyo saaxiibadii ciidamada ahayd iyo askarta ayuu la socdaa, iyaga ayuu raashinka la cunaa, biyaha la cabaa, mararka qaar dhufaysyada la galaa. Taasi waxa ay muujisay kalsoonida loo qabo inay tahay mid aada u ballaaran, waxaana ay soo dedejisay in askartu ay yeeshaan indho gorgor oo ay wax kasta oo la maleega ay qaban karaan. Sidaa daraaddeedna ay ku fashilayeen 18 isku day oo ka dhana Ibrahim Traore in talada looga qaado. Hadda waddamadii reer galbeedka aaday u yaaban yihiin, inkastoo la leeyahay Sirdoonka waddanka Ruushkana kaalin ayay ka ciyaarayaan ninkaasi in la badbaadiyo, oo Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in Ibrahim Traore oo badan uu soo saari doono, isagana uu qaaradda Africa ku ilaalin doono dalkiisa Burkina Faso si ay guul weyn u gaaraan. Isbedello waaweyn ayaa laga dareemayaa Wagadugu tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu talada la wareegay Ibrahim Traore. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, madaxda Africa ma ku dhiiri karaan go-aanka la yaab kale oo uu qaatay Ibrahim Traore oo waddankiisa uu doonayo inuu kaga mid dhigo wadamada hubka nuclearka haysta? Adigaan ku weydiinayaa. Goor dhoweyd waxaa hadlay kooxda Xuutiyiinta. Ninkii Yaxya Sariic ahaa oo koofidiisa cas wata, tuutihiisana ku labisan, ayaa kasoo hormuuqday warbaahinta, isagoo shir jaraa'id ku qabtay hoolkii lagu yaqiinay ee uu aadka uga soo hadli jiray. Cod sida fiinta u dhawaaqaya ayaa waxa uu ku leeyahay: "Maanta gantaale ayaynu ku weerarnay garoonka magaalada Xayfo ku yaala ee Ben Gurion. Diyaarado ayaan signay in aan baabi'ino. Laba gantaal oo waaweyn ayaan isticmaalnay. Mid waxa uu yahay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2, kaas oo ah mid aada u weyn. Gantaalka kalena waxa uu ku tilmaamay Dulfaqaar, gantaalka gobonnimada u saaxiibka ah ama waxaa la yidhaahdo faanka sida loogu magac daray. Gantaalkaasi ayaa lagu garaacay, buu yidhi, Ben Gurion. Mid ka mid a labadan gantaal waa mid kuwa guuxooda ka dheereeya, taasoo Israel loogu jawaabayay gadofallada ay ka geysanaysa Qasa iyo Yemen. Sidaad la socoteen, ciidamada Israel ayaa dhowaan ama maalmihii lasoo dhaafay qaraacay dekadaha kala duwan ee ku yaala Xudayda, gobolkaasi galbeedka ka xiga magaalada Sanca. Hadda waxay u muuqataa in Xuutiyiintu ay leeyihiin innaga nagalama adkaan oo waa dagaalamaynaa, waana ka adagnahay Israel. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, almusayaraad loo yaqaano, uu ku weeraray halkaasi Yemen ay ku weerareen Israa'iil, islamarkaana ay walwalgeliyeen kooxda Israa'iil ee hadda dhulka Falastiin xoogga ku haysata. Waxay u muuqataa dagaalada inay aada u sii baahayaan, Maraykankuna inuu gacanta kala baxay nimanka Xuutiyiinta kadib markii diyaaradda F-35 ee halis gashaba in ay soo rigaan iyagoo gantaalka SAM la yidhaahda isticmaalaya. Waxa ay sidoo kale halis kala geliyeen diyaaradda F-16 ee Maraykanka. Ilaa iyo toddoba diyaaradood oo MQ la yidhaahdo, kuwan aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, ayay isku soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen. Khatar ayuu galay sidoo kale markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo diyaaraduhu ay ka tuulaan ee halkaasi yaalla. Marka khatarta aada ayay usii ballaaranaysaa kooxdan Xuutiyiinta ay ku hayaan Israel. Falastiin weli dhibaatadii ayaa ka taagan, Qase waa la burburinayaa, laakiin waxay leeyihiin Xuutiyiinta, waxa ay leeyihiin rag iyo rabbi, 2da bilyan ee muslimiinta ee adduunka ku nool waa inay 2da milyan oo Qase lagu baabi'inayo ay badbaadiyaan. Akhyaartaynala socota ay qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.